Madaxeen banaani maanta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Shacabka Soomaaliyeed, soo dhowaada. Marka ugu horeyso, laba arrimoodoo kookooban baan rabaa fariin inaan u faro baarlamaanka Soomaaliyeed ee qabiilka lagu keenay, aqoon iyo caqli iyo cilmi aanan kuraasta noogu joogin. Waxaan rabaa fariin dantooda inaan u diro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan jawaab kooban aan siiyo nin maalmahan social mediaha ku soo caanbaxay, xil uu qabto ugu horreeyey wasiirka cadaaladda Puntland laga dhigay, oo maalmahan shacab baaba'ay, hoogay, halaagsamay, la iibsaday baddiisii, berigiisii, resourceskiisii, oo 80 jir gaajo ugu dhimanayo magaalada Garowe duleedkeedii. Baan rabaa jawaab kooban inaan siiyo hadduu Ilaahay idmo. Bal ninka dhulkiisii gatay oo ku faanayo, ninka deegaanadiisa aanan hor u ahayn, ninka wasiirkiisii laga hor taagan yahay dekedda Boosaasa rabaa inaan arko oon dhexgalo oo aan shir ku qabto, ninka loo diidan yahay, ninka deegaanadiisii gatay, ninka deegaankiisii ku soo batay kufsiga gabdhaha under age-ka ah, baa wuxuu rabaa inuu ummad la hadlo, uu wax ka sheego oo ambaareeyo oo ku been abuurto maamul goboleedyada Soomaalida madaxda qaranka hoos tago, oo maanta wuxuu faan ka dhigtay inuu yidhaahdo ninkan wasiirka ah Abuudabay baa liiga maamulaa, Abuudabay baan hoos tagaa. Meesha kuwan kale dadka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay hoos tagaan, inuu yidhaahdo, inuu nagu caayo, aflagaadu u arko maamul goboleedyo dowladdoodii hoos tago, ka dambeeyo, ka amar qaato, warkeedii yeelo, saman wadaacan ku sifoobo, wa adiicullah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Kan Imaaraatis hoos tago oo la gumaysto oo dekaddiisii aanan arki karin, carar wasiir Cawilow, intaad baxdo dekedda Boosaaso ilbaabkeeda ka gal haddaad rag tahay. Dekedda Boosaaso oo mercenarieska Imaaraadka waardiyeysto oo kaa qaatay, yaa tag aan ku aragno. Wasiirkaas waxaan leeyahay, horta xilkii ugu horrayso lagu dhiibo waa midkan. Waxaan u malaynayaa dadka aniga xuquuqdooda aan u dooda inaad ka mid tahay adiga. Quruun fara badan, shacab fara badan oo dulman oo deegaankaas deggan oo xaqooda aniga aan raadiyaa jira kaa gurmud qaran ahaan, xaq iyo xuquuq midna aanan ku lahayn Puntland. Laftaas loo tuuray oo layidhi wasiir cadaalad baa tahay. Wasiir cadaalad Puntland waa hoogay. Wasiir cadaalad, astaamaha wasaaradda cadaalad markii la yidhaahdo, ninku waxaa lagu qaataa diin baa lagu qaataa. Ninkan diin ma yaqaanaa? Yaa war, cadaaladdu waxay ku jirtaa kitaabka Alle.
Nimaan kitaab aan waxba ka aqoonin oo laga yaabo asagoo nin weyna in la baray Suuratulfaataxa yaa iyo birabinaasi birabifaaq oo la yidhi islaam baa nahay, islaamnimaa lagugu dhalay, salaadda ku tuko, ayaa maantayto wasiir cadaalad loo dhiibay. Waa halaaga Puntland ku dhacay. Waa wasaaradda cadaaladdu waxay u baahan tahay qof diin yaqaano, waxay u baahan tahay qofka alkitaab wasunna wax ku maamuli karo, waxay u baahan tahay qof hadduu Ilaahay ku raay maskaxiyan xur ah ayay u baahan tahay. Ilan waxaan waa cadaalad. Qul ilxaqu walow kaana muran. Qof xaq sheego wuxuu ka daba tumayaa durbaanti jeerta ooman buu ka daba tumayaa. Durbaankan ii qabaa layidhi, iiga daba tum aniga. Yaa jeertaas ooman ayuu dadka yaqaanaa. Maamul ugu horreeya, maamulkii ugu horreeya uu ka qabto waay wasiir looga magacaabo waay waa Siciid Cabdulaahi Daniel. Durbaantan iga daba qaado ee hadduu Ilaahay kuu roon aniga iga hadal, hadduu Ilaahay kuu roon yahay durbaanta ii tun. Xur ma aha, nimaan xur ahayn baa hadlaayo. Ninkaan nin xur ah ma ahan. Wuxuu arkay xildhibaano baarlamaan oo xil laga qaaday buu arkay. Waa sax marka inuu durbaanta ka daba tumo Siciid Cabdulaahi Daniel. Waxaan leeyahay adeer, diin iyo dhaqan mid aad leedahay hab yaraate ma laha, cadaaladna waxba kama ogid. Maamullada oo qarankoodii addeecay oo raacay, taas ayada aflagaada maahan. Waxaan u aragnaa ammaan baan u aragnaa, daldhis baan u aragnaa, wadanimaan u aragnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya amarkiisii baa laga qaadan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Banaadir. Adiga wax aad ku keentay 80 jir ayaa gaajo ugu dhintay magaalada Garow duleedkeeda. Intaas markaan ugu gudbo jawaabta kooban aan ugu talagalay wasiir Cawil, waxaan rabaa nin walow wadkii dili lahaa wuu yaqaanaa. Baarlamaankan amuur culus baa soo wajahday oo maanta diidan inay saxiixaan kooramka fadhiga baarlamaanka, ayadoo looga doodi doono keliya wax kale aanan ahayn COVID-19-kaas khasaarihii u geystay shacabka Soomaaliyeed sidii laisaga xog waraysan lahaa ayaa shirkan gaddoonka baarlamaanka ugu baaqay in lasugu imaado. Waa fahamtay soo maha? Welwelba soo wajahay. Waxay ka dhex arkeen muddoxilaadka Farmaajo la kordhin rabaa, kordhin, muddo kordhin baa la rabaa. Waa wax yacni muxuu ah lala yaabo waay. Yaa muddo kordhin idinkaga baahan? Muddadaas minallahi bay ka kordhisan tahay. Yaa idinkaga baahan muddo kordhin? Muddadan bishii Sebteembar 2020-kii baa la kordhiyey. 26-kii bishii Sebteembar baa la kordhiyey. Juun 26-deedii 2016-kii baa la kordhiyey. Ilaa madaxweyne kale oo hilkan ka beddelo uu ka imaado, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa joogi doono, baarlamaankii baa joogi doono, waxaa joogi doono wasiiradii baa joogi doono, ra'iisul wasaarihii baa joogi doono. Muddadan goor hore, goor hore ayaa la kordhiyey. Ma aha mid maantayto idinka laydin weydiinaayo ama laydinkaga baahan yahay ma ahan. Afka dad kaga dhawaaqdaanna, haddaad kaga dhawaaqdaanna, af ha ku bato culeys malle waaye, waa dantiinni waaye. Haddaad ku dhawaaqi weydaanna waa dantiinni. Muddadan way kordhisan tahay, minallahi bay ka kordhisan tahay. Waxaa saxiixay odaygan adeerkeennii Cabdi Xaashi intuusan waalanin ka hor iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed 27-kii bishii Sebteembar baa qalinkii lagu duugay. Muddadan way kordhisan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wakhtigan xaadirka ah. Sharci unbaa beddeli karo, sharciga ayaa beddeli karo. Sharci waxaan ka ahaynan ma beddeli karo. Doorashana maantayto dad bannaanka la taaganba 5 maalmood baa loo fadhiyay teendhada Afisyooni hoosteedii oo aad mishin ku soo diyaariseenoo in madaxweynaha lagu dhibaatay idinkiyo James Swan. Yaa 5 maalmood doorasho isagoo rabo ayuu u fadhiyey.
Asagoo doorasho raadinayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wuxuu u tanaasulay markaad la imaateen doorasho dadban buu idin tanaasulay. Wuxuu ka tanaasulay Dhuusmareeb 1, Dhuusmareeb 2, Dhuusmareeb 3, 17 Sebtembar, 16dii, hadduu Ilaahay ku roon, February Baydhabo. Haddeertan teendhadii aad idinka aad dhisateen oo taagateen ood kaga codsateen James Swan, ammaankeenii baa halis ku jiro, hanala ilaaliyo, halkaas shir hana looga qabto. Waa ladiin qabtay. Khiyaanaad ku wadateen oo khiyaanadiina Ilaahay baa fashiliyey. Waxaan la yaabanahay oo la yaab iyo ama kaak aniga igu hayo juhalladan oo baarlamaanka ku jirto, sida ninkan yani muxuu ahaa Firimbi, Xasan Firimbi iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad iyo dadka noocaas oo kale ah. War miyaan idinka dantiina ahayn labada sano dhim inaad iska joogtaan oo kadib iska baxdaan? Mise ma og tahay, Mahadow, in adiga lagu beddelay already, miid socod inaad tahayoo oo Caliyare lagugu beddelay? Mise og tahay yaa xildhibaan Caliyare inuu yahay xildhibaanka keliyo dhaarta u dhimin? Mala socotaa middaas? Inaad ku fikirtid baa loo baahan yahay. Kursiga tartan buu gali, Mahad Salaadow. Wax badan baan ka shaqaynay, wax badan baan geed dheer geed gaaban u kornay, qofkii adiga ku beddeli lahaa inaan keenno hadduu Ilaahay idmo. War xildhibaanada meesha joogo, nin walow nin baa ku daba qoran. Baarlamaanka Soomaaliya 11aad wuu dhisan yahay, idinkugu bishaareeyo, wuu dhisan yahay. Wuxuuna ka dhisan yahay shacabka Soomaaliya deegaanka quluubtoodii dhexdoodii buu ka dhisan yahay baarlamaanku. Baarlamaanku wuu dhisan yahay. Inaa aniga idiin sheego xaq baan u leeyahay. Nabadii nolol hadday idin yastay oo idinla hadli weyday oo wax idiin jawaaba la waayey oo wax hadalkiin wax ka soo qaada haddii la waayey, laakiin anaa idiin naxariisane. Waxaa waaye anaa idiin sheegi, baarlamaanka Soomaaliyeed ee 11aad wuu dhisan yahay. Nin walow ninkii bedeli lahaa wuu diyaarsan yahay. Allaahuma amaan hadda liiska aan u akhriya qof walba qofkiisii oo ku aadan hob nambarkiisii, yaa hob nambarka iyo wax walba. War amaan akhriyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan idiin akhriyin waayo hob nambarkaagii, hob nambaradiin inaan idiin akhrino waayo. Qofkii idiin bedeli lahaa waa diyaarsan yahay, wuxuuna ka diyaarsan yahay, si fiican ii faham, quluubta shacabka ku nool Gurcayl, shacabka ku nool Dhuusamareeb, qalbigoodii mirig iyo mareer gur, shacabka ku nool dhexdoodii, Mahad Salaadow, waxaa ku qoran Caliyaraa ku qoran. Waa xildhibaanka federaalka Soomaaliyeed ee soo socda. Yaa Sacadiyoy, Sacadiyoy, wadkaagii qofkii adiga ku beddeli lahaa, walaashay qaaliga ah oo Carab Saalax ah, wuu diyaarsan yahay. Waa diyaarinay already. Ameeriku ka imaanaya, anaa ku caddaynayaaye. Yaa magaciisana Liibaan baa la yidhaahdaa, Liibaan, Liibaan baa la yidhaahdaayo. Qofkii adiga ku beddeli lahaa waa diyaarsan yahay, walaashay. Ma garad? Waxaan kuu sheegayaa, isdeji. Cid walba ciddii bedeli lahayd way diyaarsan tahay. Baarlamaanka 11aad waxay ku shaqaynayaan lacag la'aan bay ku shaqeeyaane. Lacagtii anaka aan mushaaraadka anaka aan lahayn iska qaate. War jooga oo yacni wixii ladiin diro, wax allaale wixii ladiin yidhaahdo, nabadii nolol ee idiin tiraahdo sameeye. Waa dantiina ku jirto. Ilaan soo laabasho ma jirto, wax soo laabasho la yidhaahdo ma jirto. Weliba ayadoo laisdabageli doono, la isla xisaabtami doono hadduu Ilaahay idmo, deegaanadii ladinka soo doortay ladinkula xisaabtami doono. War maxaad u qabatay deegaanku? Dadkaagii maxaad u qabatay? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, dalku wuxuu aadayaa insha Allahu tacaala, waa waxaan ku taami jirnee, doorasho qof iyo cod buu aadaya dalka. Ma garat? Tuugsiga waa la wada tuugsadaaye. Cabdiraxmaan Abshakuur beri dhowd lacagaan u diray aniga markuu soo tuugsadayoo gogol dhigtayoo dimbiil soo qaatayoo akoon furtay, nus dollar baan ugu riday Cabdiraxmaan Abshakuur. Ma garat?
Insha Allahu tacaala, insha Allah, say insha Allah, insha Allah. Wallaahi dalka insha Allahu tacaala doorasho qof iyo cod buu aaday. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ka baxay maskaxdii cadowga lahaa ee lagu maamuli jiray Soomaaliya, way dhaaftay, way ka gudubtay. James Swan iyo wixii lamidka ahaa Gurmud Qaran baa ka laalaado, lagama yaabo inaan ka foqo ilaa uu dalkayga ka soo baxo. Antonio Guterres isagaa keenay waxaa noocan oo kale ah. Dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod buu aadayaa. Haddii walwal kugu hayo, Mahadow, meelaad u laabata aadan lahayn, deegaankaaga aadan tegi karin, Sacdiyoy, haddaadan deegaankii lagugu soo doortay Carab Saalax lagaaga dhigay, hadduu Ilaahay ku roy xildhibaan lagaaga dhigay, aad dayacday, aadan ku laaban karin, de kolba dani meeshaad ka geli karto waa nin aad u weyne, ama boorsidiisa gal, ama jeebkiisii gal, ama qoortiisii gadaal dambe meeshaan dhexe ka gal, meelahaas ka gal, aday kuu taalla. Carab Saalax way tashatay. Ninkan kale Soomaaliba maba ahanba, noomaba tirsama. Xasan Firimbi wax lamid ah, war nooma tirsano dadka ayaga. Anaga dad tira noo ah ma ahan. Inaan sheeg sheegno afkeennii iyo caqligeennii waaba ku dembiba, dembi kabaa'ir baan ka qaadaynaa xaqiiqdii ka Gurmud Qaran ahaan. Yaa Soomaaliyey, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa caalamka meel kastoo aad joogtaan, dalkiinnii doorasho dadban, doorasho qoloocan iyo mid toosan iyo mid qof iyo codba waxaa diiday dadka aan isku kalsooneen deegaanadoo, dadka deegaanadoodii iibsaday, dadka kontraadka ka qaatay shirkadaha cadowga ah ee sida Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Axmed Madoobe oo lacago badan laga rabo oo meel ay u laabtaan aanan lahayn ayaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ka suuroobi weyday doorasho dadban. Ayagaa diiday. Dowladda Soomaaliyeed Dhuusamareeb 1 bay soo tanaasushay, Dhuusamareeb 2 bay soo tanaasushay, Dhuusamareeb 3 bay tanaasushay, 17 Sebtembar bay tanaasushay. War cad baa la isla saxiixay dalka laba waay. 17 Sebtembar wixii laisla saxiixay, la isla oggolaa in la qaato, doorasho lagu galo, waa qodob. Qodobka kale labaad waa doorasho qof iyo cod. Doorasho qof iyo cod, labadaas wax kale ma jiraan. Yaan la iswaalin, yaan maskaxda la iska xanuujinin, yaan fekerka la badsanin, yaan stresska la badsanin. Dalkan wakhti hore ayaa laga tashtay, ma garat? Dastuurka qodobkiisa 20aad buu ku joogaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maantayto yaa Mahad Salaad codkiisii uma baahno oo muddo lagu kordhiyo uma baahno. Keliya koroonaha in laga hadlaa la rabaa baa lagu yidhi. Koroonihii aqoon umalihiid ugu hadashid. Aabuqaan qof yaqaano terminolojiga ayaa ka hadlo. Aqoon terminolojiyadan lahayn, aqoon hadduu Ilaahay kuu roon yahay diini ayaadan lahayn. Yacni wax maantayto ummuddii adiga ku soo wakiilatay maadi iyo diini wax aad ku joogtid baanba jirinba. Baarlamaanka kursigan beeshan walaalaha ay kugu khaldameen oo ninkan saaxiibkay ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Xuseen Salaad Goley kuu iibiyey iyo Cabdiqaadir Goley ay kuu iibiyeenoo kursigan ay ku saareen. War cilmi iyo aqoon laguguma saarinna, waa lagugu gaday, dadkaana lagu afduubay, shilimaad baa jeebka loo geliyey, hoggaami kooxeedyo ayaa dadkan hadduu Ilaahay kuu roon yahay u afduubnaa ay u afduubmeen. Ma garat? War Gurmud Qaran Soomaali ayuu u furan yahay. Hal ninoo shaksiyo anflow yidhi meesha tan Gurmud Qaran hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummaddan Soomaaliyeed quluubtoodu ku dhex nool yahay, isaga bax haddii ay ku dhibayso runtu, iska bax, bax.
War heedhe, war aqoon iyo cilmi meesha kuma joogtaane, waxaad ku joogtaan qabiil baa laydinku keenay. Masheer baad qaadataan, ciyaalkeennii isbaarooyinka lagu soo aruuriyey, guryaha muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu soo koriyey, ku ilmo dhalay, laga yaaba qaarkood gabdhahooda inay ku xirmaan. Waa macquul waay. Yacni qofku guri xaaraam ah lagu dhalo, yacni waa halis waay. Diinteenni wax badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo naxariisto. Waad dareemi kartaan aafooyinkan u soo joogay. Nin gurigii asaga lahaa laga ijaaray baan joogay aniga, aan soo arkay gurigiisii asaga lahaa ijaar ku degay si gurigiisi u dayactirto daraaddeed. Iga ijaar buu yidhi, gurigaan derbiyadiisaan hagaagsanayaa, hal qol iga ijaar, bil walbaan iska bixinayaa, lacagtaasaan bixina. Wallahi anaa goobjoog ah, anaa aqaanay, saaxiibkayuu ahaa odayga, Allah u naxariisto, oday Xuseenaa la dhihi jiray. Xaafaddana waxay ahayd Holwadaag bay ahayd. Istaafurla, Holwadaag ma aheene, Sayidka markii la dhaafo waa iska Holwadaag waay, Holwadaag waay, Cagadhig korkiisa iska daa, ma garat. Wallaahi anaa goobjoog ahaa, guriga ninkii iska lahaa laga ijaaray, yaa anaa goobjoog ahaa oo guriga le unsi u dayactirto. Carruurtii guriga xaaraanta ku qabsatay ee lagu dhalay meelihii ay jijibiyaan ayuu odiga la daba taagnaa shamiinto iyo burush. Waa laga ijaaray, bil walba ilbaabka kub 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 kub, guriga isagaa leh, lacagta ijaarka iska dhiib. Anaa goobjoog ahaa. Rag badanoo maanta i daawanayo markhaati ana way joogaan. Waree runtaan isu sheegno, dadka noocaas ah ayaa xildhibaano laga dhigay. Ilmihii meeshii lagu dhalay ayaa xildhibaano dalkii iyo dadkii lagu aaminay. Ya waa xaqiiq. Wadaadkii asagaa ahaa gurigiisa asagoo ijaar ugu jiro, gurigiisii asagoo ijaar ugu jiro dhintay. Kii gurigi lahaabaa dhintay. Yacnii guriga waxaa iska lahaan jiray wasiirkii cadaaladda hore ee Soomaaliya, wasiirkii cadaaladda Soomaaliya dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre wakhtigeedii, Sheekh Cabdiqani baa la dhihi jiray. Ogaadeen buu ahaa, Maxamed Subeer buu ahaa. Waa caddaynaynaa, waxaan qarinayna ma lahan. Kuweyd buu ku dhintay, reer Kuweyd buu ahaa. Wiil asaga abtuu yahay Xuseen la yidhaahdo ayaa guriga dhisayba wakiil ka ahaa. Kii asaga ahaa baa guri laga ijaaray. Oday baa ka ijaaray, Mahad Salaad adeer u yahay. Mahad Salaad oday adeer u yahay ayaa ka ijaaray. Waa sheegaynaa, waa sheegaynaa. Xaaladda noocaasa la soo maray. Mahadow, waad og tahay odayga guryo badan buu haystay adeer. Dagaalkii aad adiga ku jirtay markii Baydhabo lagaa keenay oo wakhtigii lagu khalday oo Baydhabo aad ku duushay, odaygii Allah u naxariistee duulaan Baydhabo uu ku qaaday ama Xuseen Caydiid wakhtigiisii, waa tii adiga odiga adeer ahaa aad la socotay oo maarkin ood ku dagaal gashay. Gurigii kaloo ashraafta ay lahayd, nimankii kaloo Baydhabo laga soo ciiriyey intay degeen meesha wixii ka dhacay adeer, laba wiil meesha ugu dhimatay, markhaati baad ka tahay. Isku xaafad baan mahadow, anadi waa isnaqaanaa, ani iima dhuuman kartid. Wax badan baan runtii waxaan damcay inaan ceebtaadii asturo, laakiin maanta inaan ku fashiliyo go'aan baan ku gaaray. Inaan ceebtaadii bannaanka aan keeno, mahadow, go'aan baan ku gaaray. Ku raaxaysa maantayto, ku raaxayso. Gurigii Holwadaa ku yaalla Cagadhiig oo adiga baasuukaha sibinka aad haysatay, adeer kuu soo qayla dhaansaday oo aad ku dagaalantay, saddex nin laydinkaga dilay, wiilkii adeerkaa dhalay oo adiga markii dambe meesha aad jabteen oo qoladii kaloo Baydhabo laga soo saaray ee idinka qabsatay, aniga goobjoog baan ahaa, waan ogaa. Aniga sharaftaadii waxaan u ilaalinaya, ninku waa ka soo reen doonaa, war wax buu baran doonaa, war niman madax buu la sheekaystaa, war dhaqankii magaaladuu baran doonaa, war wixii uu ka toobad keenay, ninka reer magaaluu noqday, war suud buu gatay yaa. Laakiin waad ka soo dartay, soo ma? Kabtaad gashataan kula gashanayn hadduu Ilaahay idmo. Kabtaad gashatay. War jaajuusnimo waxba kama og yaa Rasuulallah.
Jaajuusnimo kan yaa war qofka jaajuuska noqdo waa qof luuqadaha tirada badan ku hadla waay. Waa qofka inuu Carabiga yaqaana, Carabta u jaajuusa, Ingiliishka yaqaana, adduweynaha kale u jaajuusa, Swaaxiliga yaqaana, Kenyaanka u jaajuusa, Tigreyga yaqaana, Tigreyda u jaajuusa, Canfarta yaqaana. Luuqadaha adduunyada qofku waa inuu yaqaana, Faransiis, wax walba. Qofka noocaasa iyo u jaajuusaya kan Mahad Salaad inuu gabar yacni asaga qaraabadiisa ah, hadduu Ilaahay ku ran gabro u geeyo, wax noocaas oo kale ayuu ku filan yahay mooye, wax kaloo adduunya aakhara fahmay hab yaraatee ma jirto. Waa xaqiiqiyan waay, xaqiiqiyan waay. Ani runtan sheegaya, ma garat? Aniga runtan sheegay. Gurmud Qaran, Gurmud Qaran haddii tooshkiisa uu qaato, xildhibaan badan baa dabadiis bannaanka keenaynaa. Waan ognahay waxay yihiin iyo waxay ku joogaan, laakiin intaan qaab diblomaasinnimo ayaan u aamusnaa. Waxaan u aamusnaa inaan waxyaabaha noocan oo kale ah aan bannaanka keeno. Yacni qof walba malafkiisi waan haynaa ka Gurmud Qaran ahaan. Baarlamaanka waxaan leeyahay, war dantiina garta. Dad noocaasaa tihiin, dadka noocaasaa idinka buuxo. Wax nadiifa waa wax yar, waa is ognahay. Dantiina garta. Yacni wixii laydinkugu yeero oo laydin yeeriyo qaata. Khiyaar ma lihidin, wax khiyaaraad leedihiin ma lahan. Dalka ulul amri buu leeyahay. Wa adiicullah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allah wa rasuuluhu amran an yaquula lahum alkhiyara. Khiyaar ma lihidin. Wax allaale wixii dalkan dantiisii ah oo nabad iyo nolol idinkula taliso waa inaad yeeshaan. Waad ku qasbantihiin, waad ku qasbantihiin. Waa sandulli bay idinku tahay. Nabadii nolol dad ma dulmiso, nabadii nolol dadku ma dulmiso. Dalkan ayaa loo dhaariyey inay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, insha Allahu tacaala ay u hoggaansanto dalkan, inay hoggaamiso. Nabadii nolol Ilaahay baa u soo saaray. Xisbigan baa dalkan hoggaaminayo. Shacabkii baa aaminay. War nabadii nolol waa shacabka, siyaasiyiin maahan, waa shacabka Soomaaliyeed waay. Dalkan ayagaa hoggaaminayo. Magarat, dalkan ayagaa hoggaaminayo dalkan nabadiyo nolol. Yacni wiilkan hadda haddaan dib in yar aan u laabto, karbaash yar aan la dhaco, Xasan Firimbi deegaan buu ku dhashay Kililka Shanaad la yidhaahdo. Halkaasuu ka soo hayaamay, Switzerland uu tahriib ku yimid. Waddankan Switzerland la yidhaahdo ayuu tahriib ku yimid, wuu soo laabtay. Sheergareeye bal Xasan Firimbi in yaraan taabanaya, wax yar baan taaban, sababtoo labadaba gantaalka inuu ku wada dhac maanta waan ugu talagaleen. Sheergareeye, Xasan Firimbi deegaanka bey'ada uu ka yimid waa bey'o ama deegaan dadkii ku noolaa damiirtooda dhimatay oo Tigray baabi'iyey bay ahayd. Dad la baabi'iyey bay ahaayeen. Meeshii u dambaysay gaaray waay. Dayuuska janno ma galo. Dayuus waxaa la yidhi Ilaahay jannadiis ma ursado ninka dayuuska ah. Qisi yaable oo ka dhacday ayaa rabaa inaan idiin sheego. Keelka nin baa magaalo madax ka ahaa. Wuxuu saaxiib la ahaa nin Tigrey ah oo askari ah, sirkaal ah ayuu saaxiib la ahaa, oo korsigana ku hayay asaga sidii Gabre rag fara badan ugu hayay korsiga Soomaaliya. Gabre Shariif Sakiin buu korsi ku hayay, Cabdiweli Gaas buu ku hayay, yaa rag fara badan ayuu korsiga ku hayay. Ninkaas deegaankaas askariga ah ee sirkaalkaas Tigreyga ahaa, Xasan Firimbi ninay qaraabo yihiin baa degmada magaaladaas ayadaa madax ka ahaa, oo weliba xigaal hoos isku yihiin. War maxaa dhacay? Aniga hataa ma dhihin. War gabadhii ayadaa hadashay. Brofesor Ibi waa nool yahay, waa idinla jooga, ka waraysta. Ninkii Itoobiyaanka ahaa ayaa wuxuu u yimid ninkii Xasan Firimbi ilma adeerka ay ahaayeen. Muxuu ku yidhi Soomaaliyey?
Bal adduunyadan ceebtan hadduu Ilaahay kaa qariyon kaa aamusno, war maa ummaddaada ku dhex jirtid oo aamustid? Dadku maxaa isaga soo dhex saaraysaa? Ninka noocaasaa tahay. Ninkii sirkaalka ahaa, Itoobiyaanka ahaa oo Tigreyga ahaa, wuxuu u yimid ninka Xasan Firimbi ilmaadeerka ay ahaayeen. Nin yahow, naagaha magaaladan joogo Tigreyda u badan oo askarta ah la iskuma halleen kara buu yidhi. Cudurkooda badan, HIV bay qabaan, way xanuunsan yihiin. Dumaashiday aad bay ii qancisay, waa naag aad iyo aad u qurux badan oo maasha Allah ah, maasha Allah ma dhihine, oo aad u qurux badan waaye, beautiful waaye. Waxaan u baahanahay dee dumaashiday inaad igala hadashid ee caawa liigu marti qaado. Waa Xasan Firimbiin adeerkiisii waaye. Waa dadka dulloobay, soo dulloobay waaye, soo baaba'ay waay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Professor Ibi YouTube-kay ku jirtaa, ka dhegayso, ku qor Xasan Firimbi iyo ninkaas. Waxaa waaye saddex oday bay kala tirsadaan. Miyayse ilmadeer ahayn Soomaaliyey? Saddex oday bay kala tirsadaan, saddex oday. Waa ninka maantayto meel laga istaagna la'yahay oo firimbiga la taagan, maalinba derbi ku boodayo oo miisiiska koraayo oo hadlaayo. Waa ninka noocaasa oo in adeerkiisii ah waay. Gabadhii Soomaaliyeed qiimaha lahayd, diinta halaashaa lagu siiyey, ayuu dayuuskii u yimid oo xaaskiisa ahayd. Heblo hee abow, ninkii saaxiibkay ahaayo oo dagaaladan haystayoo oo annagaba meeshaa nagu hayay, kursigan maanta ani aan ku fadhiy ninkii igu hayay oo sarkaalka ahaa ayaa codsi ii soo jeediyey. Waxaan kaa rabaa caawa inaa ceebteeda asturtid. Haye, maxaan u sameeyaa waay? Ma cuntaan u kariyaa? Ma marti qaadaa? Raashin maa loo karinaa? Kafee maa loo samaynaa? Bun maa loo dubaa? War maxaan u samaynaa? Ma cambuulaan u karinaa? Ma soortii Baydhabaan? War maxaan u samaynaa? Wuxuu dhahay hee, inuu adigu kula seexdo caawa, ceebteeda astur, caawa kula seexdo. Aniga waxaan aadayaa xaafadahaasa iska sii aadaya, adiga inuu kula seexdo aduu ku jeclaaday. Gabadhii ayada ahayd dhegaha bay dharbaashi kaga dhufatay. Way yaabtay, way argagaxday, yah, way hee argagaxday. Bal ninka le xaaskiisii nin aad yaani muxuu aha Tigrey ah asagoo saldanad raadinayo caawayto ninkan saaxiibkay ah yacni muxuu aha kula seexdo. Ninka noocaasa nin la dhashay baa maantayto Soomaaliya joog iyo kii daraad qiqiibinaya lixlixda doolar iyo waa dad noocaasoo meesha ayadaa ka yimid waay, bay'adaas ku dhashay waay, bay'adaasay ku dhasheen. Dadka noocaas ah ayaa maanta dal Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed lagu hadlaynaya. Alla aan kugu dhaarshee, khiire markii la yidhaahdo adduunyada, khiire markii la ninka ragga ah kow xaaskiisii waay. Yaa bal qofka dayuuska ah oo aan khiiro lahayn, dadnimo aanan lahayn ayaa maantayto baarlamaankii ku soo darsanay. Dadka noocaas ah waxaa loo baahan yahay war faracooda in layska ilaaliyaa loo baahan. Qofka noocaas oo kale ah Soomaali waxbay qarisaa, waa taariikh madoow waay. Taariikhaha adduunka madowdana buugaagta lagu qoraa si loogu taxadiro dadkii, looma qariyo. Kaas hadda oo kale Xasan Firimbi baa laga yaabaa inaad gabar siisaan. Dadka noocaas oo kale yacni gabar lama siiyo, lama guursado, meella lama fadhiisto, iska daaya kursi baarlamaane, waaba xaaraam. La hadalkiisi iyo sheegsheegiddiisi iyo yacni meel la fadhiisigiisi iyo waaba karaahiyo, waa karaahiyo, waa dayuus. Hal qof arrintaas ka hadlaya miyaad aragteen? Khayr Allah siiya Professor Ibi ba afka furtay, gabadhii buu la kulmay Professor Ibi. Gabadhi intay meesha ka tagtay, sababtoo xarig kumaba lahanba, xarig kuma lahan. Gabadhii professorku live ula kulmay, soo weydii haddaad Ibi aad joogtid, naa weydii. Ma garat? Ha ahde, no means at all buu soo qoray. Waa dayuus. Commentiska noocaas oo kale waxyaabaha soo qoray waa dayuus waay, waa dayuus. Asagoo yani muxuu aha gurigiisii, walaashiisii, walaalihiisii aanba ka yani muxuu ahaa aanan ka damqanaynin waaye.
Sida maanta oo kale waxaa loo baahnaa, war waxaan ku hadalnay waa wax xalaal oo xaq ah waay. Waxaa loo baahnaa wax wanaagsan inaad soo qortid. Yaa yacni damiirtaadiba kama dhaadhacsano. Xalaya waxaan arkaya qiso aan la yaabay, masaajidadii qayldhaan bay ka timid, inaan barnaamij dhan ka qabtaan rabay Hargeysa. Hargeysa horeyna waan ugu hadlay, 10 sano ayaan ka hadlay arrinteedii. Xalay waxaan la yaabo, yaa waxaan la yaabaan xalay masaajidka jimcihii khudbaddii wadaad Sheekh Hebel Dheere la yidhaahdo ka akhriyey, afar afar nin baa laysu qabaa Hargeysa. Waa waxaan la yaabno waay. War ma maqasheen? Qowmuluud baa wuxuu ka soo xaadiray Hargeysa. Horey baan ugu dignay Andish Cober ninkii la dhihi jiray, maalinku tagay baan ka hadalnay. Maalinkaas waxaan ku noolaa waqooyiga Sweden, magaalo Biis Gordon la yidhaahdo ayaan deganaa. Waan ka hadlay meel biyo anoo taagan. Qowmuluud ayaa Hargeysa ka hergalay. Nin lebaa, niman lebaa la arkay, afartan nin anaa qabo, labadaa nin anaa qabo, saddexda nin anaa qabo, ninkan anaa qabo, wuu maseer badan yahay, ninkan waa sidaan, kan anaa qabo. Nimankii baa isguursi ku bilaawday magaalada Hargeysa, ayadoo la raadinayo aqoonsi Somaliland maamulkii asaga ahaa. Xaaladda noocaasa iskool Abaarso la yidhaahdo ayaa fidnidii iskoolka xishoodka ummadda meesha looga qaaday halkaasay ahayd. War imaam aniga kama hadla, imaam masjid baa ka hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kiliibku waa soo goynayaa, Gurmud Qaran baan soo dhigi, indhiinaad ku arki doontaan. Hargeysay ka ballaabatay. Khalaas, qowmuluud ma garat, qowmuluud waa halaag baa dhici, ogaada, halaag baa ka dhici meesha ayada, halaag ma garat. Ya haaulaa'i banaati huna adharu lakum fattaquu llaha walaa tukhzunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid. Ya faasrii biahlika biqidin min alleyl walaa yaltafid minhum ya wamduu xaysu tu'maruun. Wixii dhacay waad ogeedeen, halaag beri dhoweed waaba ka ballawday oo waa tii sunaami ka dhacay bay ahayd. Wiil yar baa ka soo badbaaday qoys dhan oo dhammaaday, duufaan martay, baddii ku rogmatay, lagu dhammaaday Hargeysa. Hal wiil, hal wiil baa ka soo fukaday. Soomaaliyay qayladhan waa warey bay maraysaa maantayto xaaladdu. Gurmud Qaran waxaan u istaagnay ummaddeen inaan badbaadino af iyo adin wixii tabarteennii ah. Afar nin isqabto, sheekhii baa sheegay, sheekh baa sheegay, sheekhii khudbadu ku akhriyey, boqolaal ruux baa khudbada dhegaysanaysay. Reer Hargeysa waad is ogtihiine daawada wixii way dhacay, tala fara ka baxday, aqoonsiga meel xun galay, laba ninoo raga inay isguursato hadduu aqoonsigii galay, dimuquraadiyadda hadday meesha martay, waa la halaagsamay, waa la halaagsamay, xaqiiq waa ma garatay. War haddii raggii saas ay waxaas ay sameeyaan, gabdhihii yaa guursanayo? War gabdhihii sharafta badnaa reer Hargeysoy, soo baxa, Xamar soo aada, Baydhabo soo aada, ka soo guuri meesha ayada ah, nolol ma taalo, soo guuro halkaasi, koonfurta soo aada, Puntland ha ku hakinin, halkaas soo aada, niman soo doonta. Yaa ma garat? Gabdhaha sharafta lahaa, haddii raggiiba booskii idinku cariiriyey oo meelaad martaan aynan lahayn, raggii cillaan saartay, haddii raggii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dirac xirtay, waa meesha maa nolol baa idiin taalla? Gabdhaha sharafta leh, karaamada reer Hargeysoy, nolol maa idiin taallo? Nolol idinma taallo. Soo qaxa, soo guuro, soo baxa, soo baxa. Xaalad adag baa soo wajahay ummaddii damiirteedii. Arrintaas ayada ana damiir xumadaasna waa deegaankan dhankan Xasan Firimbi meeshuu ka soo galo, meeshii Cawku ku dhimin jiray dadka damiirtooda meeshay ka dhimatay waa meesha ayada ah, meesha lagu baabay waa meeshaas. Ma garat? Gabdhihii biyaha dahabka ahaa, quruxda badnaa, yaa Allahu akbar, oo ilkaha casaa, oo dhiiggoodii la yaqaanay, oo quruxda badnaa, oo dhalooyinka ahaa, yaa dhalada gudaheedii biyaha dahabka la moodi jiray, gabdhihii rag baa booskii ku cariiriyey.
Waxaa laga yaabaa gabadha ninkeedii in la qabaa iska macquula maantayto. War isku hubi, abbaayo, isku hubi. Maxaa yeelay sheekh been ma sheego. Waa reer Hargeysa. Af iyo afkii buu furtay wadaadka. Wadaadka Gurmud Qaran buu soo gaarsiiyey. Insha Allahu tacaala annakaa gudbinayno, barnaamij dhan baan ka diyaarinaynaa. Wadaadkaan soo qabanaynaa, waa soo gelin qadka idinku soo, yani waxaan idinku aadinaynaa kaamirada. Musiibaa dhacday, balaayaa dhacday. Soomaaliyey, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aqoonsigiibaa maanta wuxuu galay meesha ayaduu maraya Hargeysa, halkaas ayuu maraya. Yaa aqoonsigii meeshaasuu maraya. Soomaaliyey, dalkan Soomaaliyeed maantayto badbaadadiisii waxay ku jirtaa xisbiga Nabadii Nolol. Baarlamaanka taariikhdiis waa idinkaga sheekeeyey. Jawaabtii wasiirka waa dhiibnay. Maxaa meel noo yaallay? Inaan dalka ka saarno James Swan, safiirka Kenya ee caddaanka ah, James Swan, inaan dalka ka saarno. Barnaamijkan Hargeysaan ka hadli doonaa, wadaadkii baan soo qaban doonaa. Wixii dhacay Anders Cooper waxaan ugu digay, maalinkan u digay baan rabaa. Maalinkan ka hadlay 2016kii ayaan ka hadlay Anders Cooper waddamada Islaamka mamnuuc ka ah inuu meesha iyada iskool ugu furo, xishoodkii ka qaado. Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maantayto la arko nin rag ah, nin rag ah, nin qabo afartan nin anaa qabo, oo haddana lagu saleeyey fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, oo Ilaahay aayaddii Qur'aankii afartan nin afar nin ka badan ma guursan karu leeyahay. Wuxuu ku saleeyey oo ku been abuurtay diintii Islaamkii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War gabdhaheenii sharafta badnaa ee reer Hargeyso, walaalayaal, insha Allahu tacaalaa nin nin qabo kuguma xirmee, ka soo guur meesha ayada ah, ka soo dhaqaaq dalkaas. Fuxshigaas waa loo horseeday ilaa dalkaagii ay ka gaarto dowladdaada Soomaaliyeed, ciidamadaada Gorgor ay ku daataan iyo Haramacad iyo Waran iyo Duufaan ay meesha ay kaga daataan cir iyo dhul iyo badi beri. Nolol kuuma taallo, ka soo dhaqaaq. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Soomaaliyay. Barnaamijkan waxaa waaye waa case aan runtii laga aamusi karin waay. U diyaar garooba insha Allah. Shaqaan ku jiraa, kafee baan soo cabbi, nusu saac ka bacdi livekan liveka ugu soo diyaar garooba, anoo wadaadkii sheekhii anoo wado itusii taabsii Gurmud Qaran wixiisii waa wax cad waay oo bayaan ah waay. Waxaan leeyahay baarlamaankow, baarlamaankii lagu keenay qabyaaladda iyo isbaarada, waxaan idin leeyahay war wixii lidin yeeriyey ansixiya. Waad beddelantihiine, nin walba ninkii ku qornaa liiskiisii waa diyaarsan yahay, waad beddelan tihiine, iska qaata labadiina sana. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Shaqaan ku jirnaa insha Allahu tacaala, mar dhowna safar baa noo yaallo yaa.
Maanta, maanta, markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama madin karaayo maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta, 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 maanta. Maanta, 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 madaxweynaheena maanta, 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 magacii haraaga maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaani maanta.
Iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.